Sacad waxaa soo gaaray dhaawac kadib markii mid ka mid a gaalada, kaasoo lagu magacaabo Xayaan binu Qays, uu leeb kaga dhuftay anqowga. Markii uu isdareemay in dhaawiciisu uu yaro halis yahay, waxa uu Alle ka baryey: "Ilaahow, haddii aad baaqi ka dhigto dagaalka Quraysh, Allow baaqi iga dhig."
اللهم إن أبقيت شيئا من حرب قريش فأبقني.
Ansaari ka mid a saxaabadii Rasuulka, haliyey iyo hogaamiye qoomkiisu ay ka dambeeyeen, xeeladiisa iyo quwadiisuna ay baqdin gelinaysay gaalada, ahaana mid ka mid a kuwii garab taagnaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa naftu ay ka baxaysay. Noloshiisa islaamku waxay ahayd keliya muddo 6 sano. Wuxuu soo islaamay isagoo 31 jir ah. Islaamkiisuna waxa uu sababay in reerkiisa oo dhan ay hal maalin wada islaamaan. Maalinkii geeridiisu Rasuulka aad ayuu ugu murugooday, wuxuuna dhahay: "Geeridiisa darteeda waxay gelgeshay carshiga Alleh." Janaasadiisuna waxaa kasoo qayb galay 70,000 oo malag. Sacad bin Mucaad binu Numcaan, sayidkii Aws, balse naanaysiisu ay ahayd Abuu Cumayr, waxa uu dhashay 31 sano ka hor hijriyada. Wuxuu kusoo islaamay gacantii Muscab bin Cumayr. Maalinkaa wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa mid aad u firfircoon, aadna uga dhex muuqday islaamka, Rasuulkuna uu aad u jeclaa. Wuxuu ahaa nin dheer, midab cadna leh, weji furfuran, indho qurux badanna ay iskugu darsameen. Wuxuu ahaa Ansaari, gaar ahaan Aws. Wuxuu kasii ahaa Bani Cabdil Ashhal. Hooyadiisu waxaa lagu magacaabaa Kabiisha bintu Rufaac. Waxay ka mid ahayd dadkii Nebiga la galay beycada. Islaamkiisii markii uu Rasuulku joogay Maka intii aan loo soo hijroonin Madiina, Rasuulka dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa in waqtiga xajka uu tago Kacbada si uu ugu yeero dacwada islaamka dadka imaanaya Kacbada. Sanad ka mid ah sanadahaasna Nebigu waxa uu la kulmay toddoba nin oo reer Madiine ah, gaar ahaan reer Khasraj. Xilligaana waxay ahaayeen dad caabuda asnaam, laakiin way ogaayeen in Nebi uu joogo Mako, dadkana uu ugu yeero islaamka, waxayna ka maqli jireen Yahuuddii xilligaa degnayd Madiina. Intaa kadib markii ay la kulmeen Rasuulka, waxa uu ugu yeeray dacwada, way rumeeyeen, wayna ajiibeen, waxayna ku soo laabteen Madiino si dadka ay ugu yeeraan dacwada. Sanadkii xigay Rasuulka waxa uu yimid 12 rag oo ka socda Ansaar, waxayna Nebiga la galeen bayco, taasoo lagu magacdaray Baycatulcaqabati al Uulaa. Markii ay kasoo tageen Rasuulka oo ay usoo jihaysteen Madiino, Rasuulku waxa uu ku daray Muscab bin Cumayr si uu u baro diinta, waxaana soo dhoweeyey Sacad binu Suraara oo ahaa in adeerka Sacad bin Mucaad. Intaa kadib markii Muscab uu yimid Madiino, warkii waxaa maqlay Sacad bin Mucaad iyo Usayd oo ahaa raggii ugu waaweynaa Madiino. Usayd waxa uu soo aaday gurigii uu joogay Muscab si uu u hor istaago waxa uu dadka ugu yeerayo, laakiin markii uu maqlay waxa uu sheegayay Muscab, isla markiiba waxaa isbedelay qalbigiisa, Allana wuxuu la doonay hanuunka. Isla waqtigiina waxa uu qaatay islaamka. Intaa kadib waxa uu soo aaday dhinacii Sacad bin Mucaad si uu ugu warbixiyey waxa uu kusoo arkay halkaa, balse marka uu u yimid Sacad waxa uu arkay wejigii Usayd oo bedelan, wuxuuna la yaabay wax sidaa u bedelay wejigiisa. Usayd waxa uu ugu waramay waxa uu soo arkay oo hidaayo ah, sidaana Alla waxa uu qalbigiisa ku geliyey hanuunka. Sacad bin Mucaad wuu islaamay, wuxuuna ka mid noqday dadkii aadka ugu hiiliyey islaamka. Wuu islaamay, wuxuuna noqday haliyey soo galay islaamka. Kadibna waxa uu aaday reerkiisa si uu ugu sheega arrinka. Markii uu u yimid reerkiisa waxa uu ku dhahay: "Reer Bani Ashhalow, maxaad iga taqaanaan amarkayga? Maxaase idin ahay?" Waxay ku jawaabeen: "Waxaad tahay sayidkeena iyo amiirkeena." Wuxuu ku dhahay: "Haddaba qof kasta oo idinka idinka mid ah, rag iyo dumarba, hadalkiisu waa iga xaaraan ilaa aad rumaysaan Alle iyo rasuulkiisa." Galabkii maba uusan curdanaanin ilaa ay islaameen dhammaantooda, waxayna ag joogeen Muscab bin Cumayr si ay u bartaan diintooda. Qoraxdii islaamka iyo nuurkii Madiino waxa ay iftiimisay dadkii deganaa Madiino oo idil. Dadkii degnaana waxa ay soo wada galeen islaamka. Islaamnimadiisuna waxay sabab u noqotay in dad badan ay Alla rumeeyaan. Markii uu Rasuulku usoo hijrooday Madiina, Sacad waxa uu ahaa gacantiisa midig iyo hiiliyihiisa koowaad. Intaa kadib maalinkii Beder, muslimiintu waxay ahaayeen kuwo aad uga yar gaalada tira ahaan. Arrintaana Rasuulku waxay u murjisay si aad ah ilaa Alla uu gacanta u taagay uuna baryey. Xilligaana Sacad waxa uu ahaa mid galka kala baxay seefta, wuxuuna Rasuulku ku dhahay: "Waan ku raacnay Rasuulkii Allow, waana ku rumaynay, waxaana qiraynaa waxa aad la timid inay tahay mid xaq ah, waxaana kuu ballanqaadaynaa amar maqlid iyo adeecid. Ee Rasuulkii Allow, xaalad walba iyo wakhti walbo waxaan nahay la jirkaaga, waxaanan diyaar u nahay inaan la kulanno lana dagaalanno cadowgaaga. Waan ku sabraynaa dagaalka oo aan u mayal adeegaynaa." Xilligaana waxa uu gacanta ku hayay calankii reer Aws. Ansaar maalinkaa waxay ahaayeen qayb weyn oo diinta iyo Rasuulkaba u hiiliyey. Intaa kadib waxa uu ka qayb galay dagaalkii, wuxuuna ahaa haliyey kasoo dhex muuqday dagaalka, seeftiisuna ay aad u holcaysay. Markii la gaaray maalinkii dagaalkii Uxud, wuxuu sidoo kale ahaa mid bahal ah, samir iyo adkaysina isku darsaday. Markii ay muslimiintu jabeen, waxa uu ku sugnaa goobtii holaca si uu u rumeeyey ballankii uu Nebiga ka qaaday, ilaa Rasuulku uu difaacay, dagaalkuna uu Soo idlaaday, wuxuuna maalinka ahaa haliyey bahal ah oo aanan cabsanin. Markii la gaaray dagaalkii Khandaq, magaaladii oo idinla la go'doomiyey, muslimiintana jiha walba laga soo weeraray, xitaa Yahuuddii dhex degnayd Madiina ay ballanta uga baxeen rasuulka, xulufana ay la noqdeen gaaladii kale, taasoo keentay in muslimiinta dhinac walba laga soo wajaho. Sacad wuxuu ahaa mid door weyn ku lahaa sidii muslimiinta ay isaga difaaci lahaayeen, ilaa Alle markii dambe uu jabiyey, ayna ku laabteen Mako iyaga oo dullaysan. Laakiin intii lagu guda jiray dagaalka, Sacad waxaa soo gaaray dhaawac kadib markii mid ka mida gaalada, kaasoo lagu magacaabo Xayaan binu Qays, uu leeb kaga dhuftay anqowga. Markii uu isdareemay in dhaawiciisu uu yaro halis yahay, waxa uu Alle ka baryey: "Ilaahow, haddii aad baaqi ka dhigto dagaalka Quraysh, Allow baaqi iga dhig. Ma jirto qoom aan ka jeclahay inaan la dagaalamo ilaa iyaga maahe, maadaama nebigaaga ay beeniyeen aadna ay u dhibeen. Rabbiyow, hana idilin ilaa inta ay indhahaygu ka qaboobsanayaan xukunka iyo dagaalkii Yahuuddii ballanta uga baxday ee Bani Qurayda." Isaga oo dhaawac ahna ma joojinin sidii u difaaci lahaa una taageeri lahaa muslimiinta kale. Markii uu soo dhammaaday dagaalka, nebigu waxa uu amray in la go'doomiyey Bani Qurayda, maadaama ay xulufo la noqdeen Quraysh oo ay ballanta uga baxeen rasuulka. Waxayna go'doon ku jireen muddo 25 maalin ah, taasoo ka dhigtay inay isdhiibaan markii dambe. Waxaana loo sheegay inay aqbalaan in xukunkooda uu gacanta uga jiro Sacad bini Mucaad. Nebiguna waxa uu amray in Sacad lasoo qaado lana keeno goobta. Kadibna waxaa la keenay isaga oo dhaawac ah. Kadibna waxa uu rasuulku ku dhahay: "Sacadow, xukum, waxaan raalli ka nahnay xukunkaaga." Intaa kadib Sacad wuxuu yidhi: "Haddii aan awood u lahaan lahaa, waan dili lahaa kuwooda dagaalama, xaasaskooda iyo carruurtoodana waan qafaalan lahaa." Markii uu hadalkaa ku hadaaqay, nebiga aad ayuu ugu farxay xukunkii Sacad. Intaa kadib waxaa la geeyey teendhadii lagu dabiibayey dhaawaciisa, laakiin muddo kamaba soo wareegan ilaa dhaawicii ama nabarkii uu qarxay, taas oo keentay in dhiig badan uu ka baxo, ilaa aakhirkiina uu u geeriyooday. Markii loo sheegay nebiga geeridiisu, waxaa indhihiisa soo istaagtay ilin, aad ayuuna u murugooday. Wuxuuna dhahay: "Carshiga Alle ayaa gilgishtay geerida Sacad bin Mucaad." Janaasadiisuna waxaa kasoo qayb gashay 70,000 oo malag. Maalinkaa waxaa baxay oo ay naftu daysay saxaabi ansaari hogaamiye, isaga oo da'diisuna ay tahay 37 sano, islamarkaana waxa uu keliya intaa fadli ku hantay muddo 6 sano. Allaha u naxariisto Sacad bin Mucaad. Waxa uu ahaa geesi u hiiliyay rasuulkiisa iyo diintiisa. Xaqa iyo baadilkuna way kala cad yihiin. Waxaana keliya kusoo gabagabeynayaa: raxima Allahu Sacad waman macahu min asaxaaba radia Allahu canhum. Waxay ahayd dhammaadkii Dulqacda iyo bilowgii Dulxija, sanadkii shanaad ee Hijriyada. Naf walba oo dunidan joogto way dhadhamin doontaa geerida, ma kala taqaano midka wanaagsan iyo midka xunba. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa qisadii saxaabigii jaliilka ah, ansaarigii weynaa, hiiliyihii iyo garabkii Nabi Muxamed, Sacad bin Mucaad. Adiguna aad ayaa u mahadsan tahay haddii aad intaan ila soo gaartay. Haddaba sidee kula tahay qisada Sacad bin Mucaad? Inoogu reeb ra'yigaaga qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.